Ceel cusub oo roogbiyood ah oo ay hirgelinayso hay-adda Terre Solidarity ayaa maanta qodistiisa laga bilaabay duleedka magaalada Burco. Maxamed Jirdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Terre Solidarity oo ka warbixinaya qodista ceelkan cusub ayaa waxa uu yidhi:
Ceelkan waa ceelkii saddexaad eenu magaalada Burco ka qodno, annagoo wada shaqayn la leh wasaaradda macdanta iyo biyaha, wakaaladda biyaha ee Burco iyo odayaasha magaaladaba. Waa ceelkii saddexaad eenu ka fulinno. Laba ceel waxaanu ka fulinay dhinacan galbeedka magaaladeenu joogno, ceelkii saddexaadna waxaanu ka hirgelinay dhinaca bariga. Ceelashan waxaa maalgelinaysaa European Commissionka oo loogu talagalay in systemka iyo awoodda wakaaladda biyaha Burco in loogu kor loogu qaado. Marka labadii ceele hore way dhammaadeen, ceelkana waa ceelkii saddexaad haddaa la bilaabay, ilaa iyo waxaan ku rajaynayna 150 mitir la qodo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Diiriye Jirdi ayaa soo dhoweeyey dhismaha ceelkan, balse ka codsaday hay-adda ka qayb qaadashada isku xidhka hanaanka ceelasha magaalada.
Ceelkanu waxa weeye ceelkii saddexaad ee ay hirgeliso hay-adda TS Solidarity oo ay magaalada u qoday. Markaa hay-adda ka odayaal ahaan iyo ka wakaalad ahaan waannu soo dhowaynaynaa, waanaannu hambalyaynaynaa. Keliya waxaan raacsanayaa haddii aan maareeyihii wakaaladda biyaha ahay, maadaama saddexdii ceelba ay guul yihiin oo lagu guulaystay, in hay-adda aannu ka codsanayno sidii sistamka magaalada aynu ugu xidhi lahaayeen ayaannu aad iyo aad uga codsanaynaa. Shaqada wanaagsan ee ay qabteenna aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa.
Ismaaciil Axmed Maxamed oo ka mid ah waxgaradka magaalada Burco ayaa uga mahadceliyay hay-adda dadaalka ay ugu jirto horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer.
Waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa hay-adda TS oo hirgelisay ceelkan aynu maanta dushiisa taagannahay iyo qaar kaloo badan oo magaalada ay ka qoday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a shirkadda ceelka qodaysa. Ceelkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee hay-adda Terre Solidarity ka hirgeliso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.